Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka masuq maasuqa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay deegaanada Soomaalida ee degtay Itoobiya waxa ay ka bilowday soo saaridda shidaalka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu saxiixay sharci dhaqaale oo dowladda u ogolaanayo inay mashaariic badan ku fuliso. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa heshiis ka gaaray dadka qaxootiga ah ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka adiyo Bakar Ali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho Zaynab Maxamed Aadan.
Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa booqasho ku tagay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona maamulka degmada Dharkenley kala hadlayay xaaladda dadka degan degmada Dharkenley. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa wasaaradda caafimaadka kaga mahadceliyay ballanqaad ku aadan wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dadka ku sugan degmada Dharkenley.
Insha Allahu tacaala wasaaradda waxay noo ballan qaaday inay garabna siin doonto wixii caafimaadka ku aadan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka in si deg deg ah wax looga qabto. Waxaana ka rajeynaynaa in wasaaradda ballanqaadka ay noo sameyso wada shaqeynteeda ay xoojin doonto. Mana ahan wasaaradda inay maanta keliya nala joogtee, waxay ahaan doontaa mid garabkeena taagan, laga dareemi doono maadaama wasaaraddii wasaarad ku qoran degmada ay tahay, nooga hiilin doonto degmooyinka kale, laakiin ay tahay competition oo keliya. Insha Allahu tacaala wasiiradda waa soo dhaweynaa iyo howlwadaneeda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ka hadashay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay sugidda amniga, waxa ayna shaacisay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ay u ogaan lahayd xaaladda caafimaad ee dhammaan dadka ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta oo Jumco ah ee maalinteeda fasaxa uu ahaa ay ka shaqaynayso degmada Dharkeynley, aad ayaan ugu mahad celinaa wasiiradda. Wasiir, waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah maanta oo Jumcaha inaad la shaqaysid bulshada reer Dharkeynley adigoo ku qoran degmadaada Dharkeynley. Aadaan ugu mahad celinaynaa annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Har iyo haweenna waxaan u taagannahay sida loo shaqayn lahaa, sida amniga loo sugi lahaa caasimadda gobolka Banaadir. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna oo loogu baahan yahay inuu ka shaqeeyo siduu u sugi lahaa amniga caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo wasiiradda aan ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan degmada Dharkeynley, sida loo horumarin lahaa caafimaadka. Wax badanayna ballan qaaday, annagana ta maamul gobol Banaadir ahaan waa la shaqaynaynaa wasaaradda.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay ka mid tahay wasiirada lagu soo qoray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wasiir Fawziya ayaa shaacisay in ay diyaar u tahay in caafimaadka ay kala shaqeyn doonaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxayna ku dhawaaqday in amniga la sugi karo markii la dhameeyo arrimaha aasaasiga ah ee adeega bulshada.
Inaan diyaar u nahay mar walba sidii uu noo faray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inay waajib nagu tahay wasaaradaha in la dhex galo bulshada, dhibaatadooda la ogaado, amniga lala sugo, arrimaha bulshada lagala shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka xil waxaa sii saaran weyn oo ah inay ka kaalmayso gobolka dhan ee degmooyinka meelaha caqabadaha ay ka jirto, wax allaala wixii awood ay u leedahay wasaaradda. Waxaan dhagaysanay guddoomiyaha iyo howlwadeennadiisa degmada ee Dharkeynley. Waxaa jira baahi fara badan, waxyaalo badan waa la qabtay, waa bulsho diyaar ah ii sheegtay inay Initiative leeyihiin waxyaalo qaarkood ay bilaawday, laakiin waxyaalo badan ay ka tan weyn tahay ay u baahan yihiin kaalmada wasaarad walbo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Annaga diyaaraan u nahay, ballanqaadaan u sameynay inaan si dhow ula shaqayn doonno, inaan iska warqabi doonno si aad u dhow sidaan isaga warqabno guud ahaan gobolka, laakiin caafimaadka gaar ahaan inaan kala shaqayn doonno wixii xarumo caafimaad oo la heli kara in lala bilaabo, meelihii caqabadaha ay ka jirto in lagala sixi karo, inaan usoo gurman doonno insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in isdhexgalka uu ahaado mid joogto ah.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu kala qoray degmooyinka gobolka Banaadir si ay ula socdaan xaaladaha amni iyo midka arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, wada shaqeyn u dhexmarto wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay bilowday soo saaridda shidaalka deegaanka Soomaalida ee degta Itoobiya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Dowladda Itoobiya waxa ay markii ugu horreysay xarigga ka jartay wax soo saarka ceelal laga qodayo shidaal ceyriin ah oo ku yaala deegaanada Soomaalida Itoobiya ee Ogaadeniya. Ceelashani shidaalka ee la daahfuray ayaa waxa ay ku yaalaan deegaanada Kali iyo Ilaalo oo ka tirsan deegaanada Soomaalida Itoobiya. Xafladda furitaanka qodista ceelashaasi shidaalka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka macdanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo mas'uuliyiinta shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee Poly GCL ee mashruucaasi qaadatay, waxaana si tijaabo ah loo soo saaray 150 fuusto oo shidaala. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo Fana ayaa markii ugu horreysay kasoo xigatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed in shacabka dalkiisa uu ugu hambalyeynayo, islamarkaasina maalintii lasoo saari doono 450 barmiil oo shidaala. Shidaalka goobtaasi ceegaaga ee ay heshay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha laguna magacaabo Poly GCL ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 6 ilaa iyo 8 trillion mitir saddex jibaaran cubic meters oo saliid ceyriina. Shirkadda mashruucan qaadatay ee Poly GCL waxa ay bilaabaysaa in ay soo saarto 450 fuusto oo shidaal ceyriin ah maalin walba, waxaana la filayaa in intaasi ay kasii kororto. Shidaalka ceyriinka ah ee goobtaasi laga helay ayaa waxaa lagu wadaa in loo safriyo magaalada Addis Ababa iyo qeybaha kale ee dalka Itoobiya si gudaha loogu soo sifeeyo inta lagu guda jiro tijaabada. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in dhismaha dhuumihii qaadi lahaa shidaalka oo ku xiraya ilaa iyo Jabuuti uu bilaabanayo bisha Sebtembar. Dhoofinta shidaalka ayaa iyaduna lagu wadaa in ay bilaabato sanada 2021-ka. Shidaalkani ayaa waxaa lagu wadaa in uu sanooyinka ugu horeeyo ka soo gala dalka Itoobiya dhaqaale dhan 1.2 milyan oo dollar, balse dhaqaalaha ka soo baxa ayaa si tartiib tartiib ah u kordhi doona, waxaana lagu wadaa in uu gaaro 7 milyan oo dollar. Khubarada ayaa iyaguna sheegaya in kheyraadkan dabiiciga ah haddii si xaq oo wanaagsan loo isticmaalo uu gacan ka geysan doono in lacagta Itoobiya uu qiimaheedu sare u kaco, islamarkaasina uu dhaqaalaha dalkaasi si xowli ah ku socdo. Waxaa jirta cabsi dhanka ammaanka ah maadaama horey injineero shidaal qodis halkaa ka waday lagu dilay. 2007dii ayay ahayd markii 11 injineer oo u dhalatay dalka Shiinaha iyo 74 qof oo ah dadka u dhashay dalkaasi ay jabhadda ONLF ku dileen halkaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ka dhabeeyay hirgelinta soo saarista shidaalka dabiiciga ah oo markii ugu horeysay Itoobiya sameynayso, sida uu horeyba ugu dhawaajiyay. Soo saarista saliidda shidaalka waxay si dardar leh u socon doontaa labada sano ee soo socota, sida bartiisa Twitter-ka uu ku daabacay Fitsum Arega oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya dhaqaale ahaan waxay u heli doontaa 8 milyan oo dollar sanadkiiba mar haddii ay bilaabato dhoofinta saliidda, sida laga soo xigtay Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Itoobiya shidaal ma ka qodi kartaa heshiis la'aan dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Itoobiya isku haystaan oo labada wadan ay ku dagaalameen sanadihii 1964 iyo 1977kii? Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Magaalada Copenhagenna waxaa lagu qabtay xafladii sare dugsiyadeedka, waxaana loo qabtay ardaydii ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Denmark, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Sharaf.
Aada u qurux badan loo sameeyey ardaydii ka qalin jebisay sanad dugsiyeedka sare ee wadanka Denmark caasimadiisa Copenhagen, waxaana soo qabanqaabiyey masjidka Masjid Tawxiid ee Soomaalidu leedahay. Haddaynu nahay ummad muslimiina, waxaa xafladda lagu furay Qur-aanka Kariimka, waxaana ka hadlay dad kala duwan uu kamid yahay gudoomiyaha masaajidka Masjid Tawxiid, halkaasoo talayo tusaalaba dadka usoo jeediyay. Waxaa kaloo ka hadlay sheekhulbadadka Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, isaguna ku dheeraday waana iyo tale usoo jeeday labada dhinaca, waalidka iyo ubadka dhameeya tacliinta. Waxaa ka kala hadlay xafladda dad kala duwan oo kamid ah macalimiin iyo ardaydii dhameeyey ayagoo dugsiga sare, iminkana jaamacada dhameeyey, oo doonaya inay halkan tale iyo tusaale ka siiyaan dhalinyartii maanta ay hortaagan tahay caqabadaha iyo futureka ka horeeyo. Waxaana xafladaasi kama dambaystii kusoo dhamaatay jawi aada u qurux badan, halkaas oo markaa lagu guddoonsiiyey dhalinyartii kasoo qaybgashay xafladda, lagu guddoonsiyey shahaadooyin qurux badan oo ay ku farxeen. Xafladina waxay u dhacday sida tan soo socotaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal iyo adeerayaal iyo aabayaal, gabdho, Masjid Tawxiid daa'iman wuxuu u taagan yahay sidii aad u horumari lahayd insha Allahu tacaala. Xafladdan aan sanadka hore bilaabnay, hadafkeedu waxa weeyaan in gabdhaha iyo wiilasha lagu dhiirigeliyo waxbarashada, inaan tusno dariiq ay hadda soo jareen inuu dariiq aada u adag ahaa. 3 sano ay soo dadaaleen, 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sanana ay sugayso oo hor socda. Hadafku waa intaa insha Allah, in laydinku dhiirigeliyo waxbarashada si aad idinkuna u noqotiin suurad kale. Hadafka labaad wuxuu yahay Masjid Tawxiid waxa uu taagan yahay inay tahay caruurteenna sideen ku badbaadsanaa, hooye aabba haddaan nahay, see isku kaashanaa, see gacmaha isu wada qabanaa, see caqliga iyo fikirka iyo quluubta isugu geynaa oo u midaynaa, si aan u horumarino ubadkeenna, si aan uga farxinno ubadkeenna, hadday noqoto aakhiradooda iyo adduunkoodaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Waa salaamantihiin idinkoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib dhalinyarada waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay adeerayaal, soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo. Hawsha idiin taalaase ma yara. Saddex qodob baan rabaa inaan idinku baraarujiyo insha Allah. Qodobka koowaad, waalidka. Waqtigii waalidku idiin baahan lahaa oo xooggiinna iyo aqoontiinnaba loo baahan lahaa baad hadda bilowdeen. In markaa waalidka xuquuqdiisa la ilaaliyo, arrinkaasi waa muhim jiddan. Dhulkanaad joogtaan ama aynu joogno innagoo dhamiba iyo bay-adatani waynu kala duwannahay innaga iyo Dhanishku. Haddaan kusoo dhowaadaba, waxaynu ku kala duwannahay, innagu muslim baa noo qaabaynu u dhaqanaa jira, weliba waalidka ula dhaqanno la rabo inaynu ula dhaqanno. Dadkanina qaabay u koreenoo u dhaqmaan baa jira. Inaynan markaa wixii xun ku dayana waxa wanaagsan qaadanaa loo baahanya insha Allah. Dhallinyaroy, waalidka la ixtiraamo oo la respect gareeyo oo la tixgeliyo oo loo naxariisto oo la jeclaado oo shaqada lala qabtaa la rabaa insha Allah. Intaas waa iga dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaadi, in waxbarashada la sii wato. Diinteennu iyadaa inagu tirtirsiinaysa inuu qofku adduunye iyo aakhiraba meel fiican ka gaadho. Saa darteed inaad waxbarashada sii wadataan oo aad dadaalka laba laabtaan. Qodobka aan ku khatimaya waxa weeye, muslim baynu nahay, waxaasoo dhan innaga waxay nooga muhiimsan waa adduunye aakhirada. Adduunya aakhirata baa muhiimsan, ya aakhirada muhiimsan dabcan ya. Sidaa darteed dadaalka aynu adduunyada ku bixinayno mid ka badan waa in aakhiro ku bixino oo cibaadada Iyo salaada, salaaddu waa inaa noqon wuxuun hooyo inoo kiciso dee iyo aabe. Tuko, ma tukatay? Ma weysaysatay? Ma soontay? Qur-aanka ma akhrisatay? Ya arrin waanu saa noqon. Qaangaar baa tihiin. Sida waalidka loola xisaabtamayaba idinkana Ilaah idinla xisaabtamaya. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye salaada. Dhalinyaro, salaadda ha la ogaado, salaadda ha la ogaado. Salaaddu yaanay noqon wax waalidku leh, waalidku ma leh. Salaadda Ilaahay baa leh, adana lagugu leeyahay. Saa darteed ha sugin in lagu kiciyo, oo marka lagu kiciyana ha dhibsanin oo ha iska sii seexanin. Ya gaar ahaan salaadda subax iyo cishaha iyo salaadaha loo kaco, ha la tukado. Waalidka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa taala idin barakeeyo, rag iyo dumarba insha Allah. Waxaa laga eed sheegtay oo la yidhi.
Wax aad iyo aad loogu farxaa wey xaqiiqdii, intaasoo Soomaali oo arday weliba in badan ay maqan tahayba oo maanta gymnasiumka sanad walba ka baxayso. Yani waa wax aad iyo aad loogu farxaa oo qof kasta oo damiirkiisa oo Soomaaliya uu danqanaya xaqiiqdii. Waxaan idin leeyahay dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba hambalya tiluuka. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idinkiis saddexdii sannadood dadaalka aad soo muujiseen iyo sabirka aad soo muujiseen inuu weli aan la gaarin, laakiin aad muujiseen runtii wax wanaagsan oo ah tallaabadii koowaad.
Hooyo ka mida oo hooyada ay u qalin jabisay inanteedu maanta. Walaa kusoo dhawo Somali Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinaya insha Allah reer Copenhagen, aad iyo aad carruurta, dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba aad baan ugu mahad celinaya iyo waalidiintii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maxay ahayd Masjidul Tawxiid oo tusay carruurtii muwaadininimada iyo Soomaalinimadu leedahay. Iyo waxaan aad ugu faraxsanahay inay carruurteenu aad inay yani ilmuhu markuu dhasho waddankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa baa loogu duceeyaa.
Iminkana waxaan la kulmay arday ka mid a ardaydii ka qalin jabisay sanad dugsiyeedka oon doonaya inaan isna laba kelmadood weydiiyo. Walaa kusoo dhawo Somali Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhaha Sharmaarka Abdulqaadir.
Ka warran maanta xafladda laydin qabtay?
Xafladda maanta way fiicneed. Waxaa la hadiye fiican ilmaha la siiyey. Maxay failqayaasha waalidkii iyo maxay ilmaha way fiicnaayeen, alxamdulilah. Xalwad maxay baraagsan ahayd, way fiicneed.
Way fiicneed. Maxaad damacsan tahay inaad markaa barato jaamacadda, inaad tacliinta sii wado?
Insha Allah waxaa doonaa inaan maxay noqdo dhakhtar.
Dhakhtar inaad noqoto?
Dhakhtar, haa.
Taanad wadankii Soomaaliyeed aad baa looga baahan yahay.
Haa, waxaa ka fikireen waddanka u noqdo oo dhakhtar ku noqdo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waana salaamayaa Somali Cable TV iyo wariyayaasha iyo howlwadeennada dhammaantoodba.
Ka warran maanta xafladda?
Xafladdu waxaa weeye, maxaa kula, aad iyo aad bay u qurux badnayd, maasha Allah. Wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiya bay ahayd. De warna indhaha dhaamo waad arkaysay Maxamed, kolley midyuhuna wuu arki doonaa insha Allah, laakiin maasha Allah baan leenahay.
Aad baad umahadsantay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkan waxaanu soo gaarnay gabagabadii xafladdii qalinjabinta dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Dhemarga, caasimadiisa Copenhagen. Waxaanu ka soo qaybgalnay oo ah bahda Somali Cable TV oo ka soo qaybgalay xafladan aadka ugu quruxda badan, taasuu soo diyaariyey Maska Muse Tawxiid, kaasoo ugu talay ummadiisa Soomaaliyeed, sanad walbana u qabtaa ardayda Soomaaliyeed ka qalinjabintay, taasoo uga dhigayaan dhiirigelin ay ugu talagaleen dadka kale iyo carruurta kaleba inay ku danaan sanadka dambe soo socda. Waa anigoo Maxamed Sharaf ah, Somali Cable TV, magaalada Copenhagen.
Midowda Yurub ayaa heshiis ka gaaray dadka qaxootiga ee ku qulqulaya qaaradda Yurub. Madaxda Midowda Yurub ayaa maanta heshiis ka gaaray dadka qaxootiga ee ku qulqulaya wadamada Yurub. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay wadamada Yurub, tanina ay tusayso inuu guuleystay wada shaqeynta wadamada Yurub. Heshiiskan ayaa waxaa looga codsaday wadamada ku midoobay Yurub inay si naxariis leh ku ogolaadaan in xarumo looga dhiso dadka qaxootiga ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub. Dowladda Talyaaniga ayaa diiday in heshiiskan lagu ansixiyo shir madaxeedka.
Midowga Yurub ee Brussels ka furmay, waxaana xukuumadda Roma ay dalbatay in la dardargeliyo xasaradaha muhaajiriinta. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa sheegay in dalkiisa uu go-aan ka gaari doono haddii wadamada Yurub ay sameeyaan xarumo qaxootiga lagu soo dhaweynayo. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.